Qalabkan yar ee aad aragto waa aalad aan looga maarmin device kasta oo ku shaqeeya tiknoolajiyadda casriga ah. Device-kaas yar ma awoodaan dowladaha ugu dhaqaalaha badan dunida inay kula tartamaan dal aan xataa haysan aqoonsi caalami ah, taasoo ku khasabtay shirkadda Apple ee Mareykanka in dhammaan jibiskeeda ay soo saarto jasiirad yar oo aad uga fog cariga Mareykanka. Haddaba, sidee hal nin u dhisay shirkadda ugu weyn ee sameysa semiconductor-ka dunida oo dhan? Sidee bayse ugu suurto gashay dal aan horey u lahayn warshad soo saarta jibka inuu noqdo dal ay ku daba faylaan Mareykanka, China iyo xataa wadamada ugu horumarsan qaaradda Yurub marka loo baahdo in la soo saaro qalabkan oo aan looga maarmin device kasta sida moobilada, kombiyuutarada iyo aaladaha ku shaqeeya tiknoolajiyadda casriga ah? TSMC oo ah shirkad soo saarta semiconductor jibka waxaa laga leeyahay dalka Taiwan. Mar ayaa Shiinaha isku dayay inuu xoog ku qabsado dalkaas yar oo ah jihada Apple, Nvidia iyo shirkadaha tiknoolajiyadda ugu waaweyn Mareykanka iyo caalamka. Laakiin TSMC waxay ka digtay in haddii lagu soo duulo jasiiraddan in warshadeeda aysan sii shaqayn karin, taasoo ku qasabtay Yurub iyo Mareykanka inay difaacaan Taiwan xataa iyagoo aan aqoonsanayn. Waxay ku goodiyeen in ay yihiin dalka dunida u soo saara tiknoolajiyadan muhiimka ah, annaga oo keliya ayaa bixina, ay yidhaahdeen. China wuxuu sameeyey wax kasta, xoog iyo xeeladba, inuu dalkaas yar ee Taiwan uu dhuunta qabto, xoog ku qabsado ama ka xado farsamada tiknoolajiyadan. Laakiin ugu dambeyn Xi Jinping waxa uu garabsaday inaysan kula tartami karin tiknoolajiyadan, aysanna jirin waddo kale oo aan ka ahayn in xoog loo adeegsado si dib loogu qabsado Taiwan. Laakiin haddii uu isku dayo, waxaa bilaaban kara dagaalka saddexaad ee dunida. Haddaba, maxay tahay sirta aan la ogeyn ee Taiwan iyo shirkadeeda TSMC? Waa mawduuceena maanta oo aad u xiiso badan. Kusoo dhowow qayb ka mid ah taxanaha barnaamijyadeena tiknoolajiyadda. Muuqaalka marka hore like noo saar, siina share gare. Haddii aad ku cusub tahay familkana, kusoo dhow gacmo furan oo ka mid noqo saaxiibada igu xidhan. Waxaan rabaa inaan sheekada marka hore ka bilaabo meel aan caadi ahayn si aan si fiican ugu fahmi karno heerka waxqabad ay gaartay shirkaddan Taiwan ee TSMC. Dhammaan dadka ka shaqeeya industry-gan soo saara qalabka casriga ah, laba dhibaato ayaa ku haya madax xanuunka ugu weyn. Kow, in suuqa uu ka go'o ama uu ka yaraado semiconductor-ka, iyo labo, tartanka istaraatiijiyadeed ee sii kordhaya ee u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka. Shirkaddan TSMC waa laacib dhexe oo ka dhex muuqda loolanka labadaasi waddan. Sababaha keena inuu suuqa ka go'o semiconductor-ka waa ay badan yihiin, waxaana ka mid ah dhibaatooyinka lagala kulmo supply chain-ka, tartanka istaraatiijiyadeed ee socda iyo soo kabashada dhaqaale ee dunida oo ka dheereysa sidii la filayay. Shirkado faraku-tiris ah sida TSMC oo keliya ayaa awooday inay ku dhawaaqaan qorshe ku kacaya in ka badan $100 bilyan. Taas ayaana cidhiidhi ka dhigtay in lasoo saaro jib ku filan suuqa. Marka la hirgeliyo mashaariic waaweyn, waxay si weyn u dabooli doonaan baahida caalamiga ah ee jibka oo awood siinaya wax walba, laga soo bilaabo baabuurta, qalabka elektarooniga ah ilaa qalabka caafimaadka iyo hubka ay ku dagaalamaan ciidamada. Ma jirto shirkad kale oo dhab ahaantii awood u lahayd inay kor u qaaddo wax soo saar warshadeed oo sidaas oo dhan u ballaaran. Arrinta labaad, TSMC aad bay muhiim ugu tahay nidaamka jibka caalamiga ah iyo xitaa Taiwan lafteeda, taas oo abuureysa cufis jireed siyaasadeed u gaar ah. Khubarada badankood waxay aaminsan yihiin in korarka yaab kale ee Shiinaha uu keeni karo isku dhac siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dhex mara China iyo Mareykanka. Labada dalba waxay kor u qaadeen tartanka ganacsiga, waxayna lacag aad u badan geliyeen horumarinta warshadaha muhiimka ah ee istaraatiijiga ah. Laakiin warshadaha semiconductor-ka oo labadooduba ay si weyn ugu tiirsan yihiin waa kuwo isku xiran oo caalami ah, islamarkaana aan u gaar ahayn hal waddan oo keliya. Tani waa sawir muujinaya sida semiconductor-ka loo sameeyo. Naqshadaynta ama design-ka waxaa lagu sameeyaa gudaha Mareykanka, wax soo saarka ama manufacturing-kana waxaa lagu qabtaa Taiwan, laakiin agabka muhiimka ah ee lagu sameeyo waxaa laga soo saaraa Japan iyo Germany, halka isugeynta ugu dambeysa ee final assembly-ga inta badan lagu sameeyo dalka China. TSMC aad bay muhiim ugu tahay warshadan caalamiga ah ee istaraatiijiga ah ilaa ay noqotay qayb weyn oo ka mid ah xeeladda dalka Taiwan ee iska caabinta hanjabaadda duulaanka Shiinaha. Laguma fikirin wax sidan u weyn oo muhiim ah inay yeelan doonto Taiwan markii Morris Chang uu bishii July 1931 uu ku dhashay bariga koonfureed ee Shiinaha. Waxaa xiise leh in noloshiisa shakhsiyeed ay si dhow ula xiriirto Shiinaha iyo Mareykanka oo dhaqaalahoodu maanta muhiim u yahay.
Carruurnimadii Morris waxaa lagu qeexi karaa dagaallo. Si gaar ah, saddex dagaal ayaa lagu qeexi karaa. Dagaalkii ugu horreeyay wuxuu ahaa dagaalkii dhex maray China iyo Japan ee loo yaqaanay Sino-Japanese War. Morris iyo qoyskiisu waxay ku qasbanaadeen inay ka qaxaan duqeymaha cirka ee Japan uu ku hayay magaalada Guangzhou. Markii uu bilowday dagaalkii labaad ee adduunka, qoyska waxa uu ka cararay Hong Kong. Si kastaba, gurigooda cusub waxaa la weeraray isla maalintii la weeraray Pearl Harbor oo ahayd dekad ku taal gobolka Hawaii ee Mareykanka, oo dalkii Japan uu duqeyn diyaarad ugu qaaday si lama filaan ah. Morris iyo hooyadiis waxa ay ku dhex noolaayeen madaafiic, rasaas iyo markii dambe gumaysigii Japan. Markii qoyskii ugu dambeyn u guuray Shanghai, Shiinaha, waxaa ka socday dagaalkii sokeeye. Inkastoo qoyska Morris lagu tirin jiray dabaqadda dhexe waqtigaas, haddana ma helin nolol raaxo leh. Wuxuu indhihiisa ku arkay murugada saboolnimada iyo cadaalad darrada taal meel kasta uu fiiriyo. Taasina waxay ku dhiirigelisay inuu si adag wax u barto. Markii uu jiray 18 sano, Morris waxa aqbashay jaamacadda Harvard. Reerka iyo isagaba aad bay ugu farxeen arrintaas. Harvard waxay caan ku ahayd inay soo saarto aqoon-yahano heer sare ah sida qareennada, xisaabiyaasha iyo siyaasiyiinta, balse ma ahayn xarunta ugu fiican ee soo saarta injineerada. Xitaa gebi ahaanba ma lahayn undergraduate engineering program, laakiin Morris waa sii ogaa inuu rabo inuu noqdo injineer. Sidaas darteed, kadib sanadkiisii ugu horreeyey wuxuu u wareegay MIT oo uu si degdeg uga dhameeyey shahaadadiisii bachelorka iyo masterka ee mechanical engineering. Morris wuxuu qorsheynayay inuu sii wato waxbarashada sare oo uu qaato PhD, balse waxa uu la kulmay caqabad lama filaan ah. Waxa uu ku dhacay imtixaankii qiimeynta. Ma ahan hal mar ee xitaa laba jeer ayuu ku dhacay. Sidaas darteed, maadaama uusan sii wadan karin waxbarashadiisa sare, Morris waxa uu bilaabay inuu raadsado shaqo injineernimo. Marka la eego waqtigaasi, warshadaha semiconductor-ka gebi ahaanba uma ekayn sida ay maanta yihiin, mana ahayn wax muhiim ah. Wuxuu shaqo ka helay shirkadda Sylvania Electric Products, taas oo dhistay waax cusub oo qaabilsan semiconductor-ka. Morris waxa uu ka shaqeeyey Sylvania muddo 3 sano ah. Wuxuu ku dadaalay shaqada, laakiin waxa uu si tartiib tartiiba u ogaaday in kooxda iibka ay ballan qaadayaan wax ka badan intay qaban kareen, halka kooxda wax soo saarkuna aysan keenin natiijadii la rabay. Maalin ayuu Morris maqlay maamule sare oo leh, "Ma samayn karno waxaan iibino, mana iibin karno waxa aan samayno." Markaas ayuu Morris si cad u gartay in la gaaray waqtigii uu wareegi lahaa meel kale. Morris wuxuu war fiican ka maqlay shirkad ku taala Texas. Hadda haddii aad maqasho magaca Texas Instruments, waxaa laga yaabaa inaad ku xasuusato inay soo saarto qalabka xisaabinta ee graphing calculatorska, laakiin waqtigaasi waxay ahaayeen awood warshadeed oo weyn. Waxay ku bilaabeen samaynta qalab lagu cabbiro dhaqdhaqaaqa dhulgariirka si loogu adeegsado sahminta oilka. Xiisaha ay u qabeen inay mustaqbalka warshadaha tamar siiyaan ayaa u horseeday inay galaan kombiyuutarada iyo semiconductor-ka. Sanadkii 1958kii, Morris waxa uu helay dalab uu ku noqday engineering supervisor, isagoo mas'uul ka ahaa line wax soo saar. Si uu gaaro guushiisii ugu horreysay maba qaadan waqti dheer. Laynka wax soo saar ee Morris uu hogaaminayay waxa uu soo saaray chip loogu talagalay shirkadda weyn ee IBM. IBM waxay markaasi ku howlaneed samaynta product ay u arkaysay in uu noqon karo tallaabo weyn oo horumar ah, taas oo ahayd First mainframe computer. Mashiinkani waxa uu isticmaali jiray transistors halkii uu ka isticmaali lahaa vacuum tubes, waxaana la saadaalinayay in loo qabi doono baahi aad u badan. Si loo daboolo baahidaasi, IBM waxay qayb ahaan shirkadda Texas Instruments ku wareejisay soo saarista chipka. Warshadii IBM waxay soo saaraysay chip leh yield qiyaastii gaaraya 10%. Marka laga hadlayo soo saarista semiconductor-ka, aan marka hore sharaxno waxa loola jeedo yield, maxaa yeelay ma noqon doonto markii ugu dambeysay ee aad iga maqli doonto. Yield waa outputka la isticmaali karo ee kasoo baxa processka wax soo saarka. Marka habka wax soo saarka uu adag yahay sida semiconductor-ka, khaladaad yaryar ayaa isu bedeli karaa fashil weyn. Marka haddii yieldka uu yahay 10%, waxay la macno tahay in 9 ka mid ah 10kii chip ee IBM ay soo saartay ay fashilmeen. Markii Morris uu shaqada bilaabayay, xaaladdu ay kasii darneyd. Qadkiisii wax soo saar ama laynkiisii wuxuu lahaa yield lagu qiyaasi karo 0 ama zero, laakiin Morris wuxuu lahaa khibrad uu kasoo helay 3dii sane ee uu ka shaqaynayay shirkaddii Sylvania iyo daraasado uu isagu si gaar u sameeyey. Waxa uu ku guuleystay inuu ka dhigo yieldka laynkiisa ilaa 20%, isagoo kasoo qaaday zero ama eber. Inkasta oo 20% ay aad u yar tahay marka loo eego warshadaha casriga ah ee maanta, haddana waqtigaasi waxay ahayd guul aad u weyn oo qiimo u leh shirkadda Texas Instruments, IBM iyo xitaa Morris Chang laftiisa.
Si lama filaan ah, qof walba uu ka shaqaynayay Texas Instruments waxa uu bartay magaca Morris. IBM markii hore waxay u maleynaysay in Morris uu guushaas nasiib ku helay, balse markii ay u soo direen injineero si ay u baaraan, waxay garteen in ninkani uu dhab ahaantii garanayo waxa uu sameynayo. Morris waxa uu sharaxay aragtiyihii uu tijaabinayay iyo sababta ay u shaqaysay tijaabadiisa. Ma ahayn qof si indho la'aan u tuuraya fallaar, balse waxa uu ku shaqaynayay hab tijaabo ah oo guulaystay. Sanadkii 1961kii, Morris waxaa loo dalacsiiyey inuu noqdo maareeyaha wax ballaaran oo engineering section ah, iyagoo doonaya inay taageero u muujiyaan xiddigooda cusub ee soo baxaya. Texas Instruments waxay u soo bandhigtay inay bixiyaan qarashka ku baxaya si uu dhammeeyo PhD-giisa. Waa uu aqbalay, waxa uuna dib ugu soo laabtay Stanford University muddo 2 sano iyo bar ah. Markan waxa uu si fiican ugu baasay imtixaankiisii qiimeynta. Dhowr bilood kadib markii uu kusoo laabtay shaqada, madaxweyne ku-xigeenka waaxda semiconductorska ayaa ka codsaday inuu hogaamiyo waax ballaaran. Si lama filaan ah, Morris waxa uu noqday general manager ama maamule guud, isagoo mas-uul ka ahaa in ka badan 2000 oo shaqaale ah. Runtii wuxuu cagta saaray waddadii horumarka, weliba si deg deg ah. Mid ka mid ah guulihiisii ugu caansanaa ee doorkiisii ugu horreeyey ee general managerka wuxuu ahaa inuu dhammaystiro horumarinta mid ka mid ah germanium transistorska. Texas Instruments waxay bilowday inay transistorskaas si ballaaran u soo saarto si looga iibiyo macmiilkeedii ugu muhiimsanaa, waa IBM. Tani waxay noqotay tallaabo kale oo looga mahad celiyo Morris, taasoo faa'iido weyn usoo xaraysay shirkadda. Morris dhammaadkii sanadkii 1967dii waxa uu noqday general managerka ama maamulaha guud ee waaxda Integrated Circuits Department, taas oo ahayd waaxda ugu muhiimsan ee semiconductorska dhammaan Texas Instruments. Morris markii hore wuxuu sameeyey horumarro dhanka farsamada ah, balse guushiisa xigta waxay ka timid dhinaca ganacsiga. Dabayaaqadii sanadkii 1960miyadii, marka Texas Instruments ama shirkad kale oo ka shaqeysa semiconductorka ay bilaabayso alaab cusub, waxay isla markiiba macaamiisha ka qaadi jirtay lacag aad u badan. Waxay ahayd wax caadiyan la fahmi karay, maadaama alaabta cusub ay marka hore u baahan tahay maalgelin culus. Laakiin Morris oo si xeel dheer ugu fiicnaa baarista iyo xalinta mushkiladaha, waxa uu gartay in habkan uusan ahayn kan ugu fiican, sababtoo ah waxa uu ka faa'iidaystay waayo aragnimadiisii hore, wuxuuna gartay in hagaajinta yeelka ay tahay geedi socod wax lagu baran karo. Waxaa laga maarmaan ah in la xalliyo mushkilado adag oo isku xiran, kuwaas oo cusub oo soo bixi doona hadba intaad wax soo saar samayso. Wuxuu gartay in furaha lagu hagaajin karo yeelka uu yahay in la helo fursado badan oo lagu arko mushkiladaha laguna xalliyo. Habka ugu fiican ee taas lagu samayn karo wuxuu ahaa in la sameeyo jib badan intii suurtagal ah. Si uu fikirkiisa uga dhabeeyo, Morris waxa uu shaqaaleysiiyey Boston Consulting Group ama shirkad la talin oo la yidhaahda Boston. Natiijaduna waxay noqotay qaab ganacsi oo qiimaha alaabta bilowga hore looga dhigo mid aad u hooseeya. Aragtida Morris iyo shaqada Boston Consulting Group waxay ka dhigeen waaxda Integrated Circuits Department ee Texas Instruments midda ugu weyn uguna faa'iidada badan adduunka oo dhan. Sanadkii 1972dii, Texas Instruments waxay ku abaalmarisay Morris guulihiisii, iyagoo u dallacsiiyey una magacaabay madaxweyne ku-xigeenka shirkadda. Hadda Morris waxa uu mas-uul ka noqday dhammaan ganacsiga semiconductor-ka ee shirkadda, taasoo ahayd kor u kac yaab leh. Nin ka yimid dalkiisii, soo galay Maraykanka isagoo 18 jir ah, kuna dhameeyey waxbarashada ilaa heer uu ka mid noqday madaxda ugu sarreysa ee shirkad ka mid ah kuwa ugu fiican waqtigaas. Si kastaba ha ahaatee, fursad cusub ayaa kasoo ifbaxday meel aan la filayn. Intii uu Morris weli ka shaqaynayay shirkadda Texas Instruments 1970yadii, waxa uu dhowr jeer safar ku tegay Taiwan si uu ula soo kulmo mas-uuliyiin dowladeed oo ay ka wada hadlayeen dhismaha mashruuc warshadeed. Mas-uuliyiintaasi si fiican ay u yaqaaneen qiimaha uu jooga Morris. Markii dambe waxay usoo bandhigeen xilka madaxweyne ee Machadka Cilmi Baarista Tiknoolajiyadda Warshadaha ee loo soo gaabiyo ITRI. ITRI wuxuu fure u ahaa dadaal dowladda Taiwan ay ku dooneysay inay hesho jawaabta mid ka mid ah su-aalaha ugu waaweyn ee horyaala dal kasta oo soo koraya: sidee loo kordhiyaa ilaha dhaqaale si kor loogu qaado heerka nololeed loona helo xal waara? Xasuusnow, waqtigaasi Taiwan ma lahayn dhaqaalaha weyn ee maanta ay leedahay. Dalkuna waxa uu ku tiirsanaa alaabaha beeraha iyo badeecooyin warshadeed oo qiimo jaban. Dowladdii waqtigaasi jirtay waxaa ka go'nayd inay kor u qaaddo dhaqaalaha. Waxay xaqiiqsatay in si taas loo gaaro loo baahan yahay in la horumariyo tiknoolajiyadda casriga ah, si gaar ah tiknoolajiyadda qiimaha badan sida semiconductor-ka. Sidaas darteed waxaa la aasaasay machadka ITRI.
Oo loo xilsaaray inuu sameeyo cilmi baaris lagu dabaqo warshadaha, kadibna alaabta guulaysata loo bedelo shirkad gaar loo leeyahay. Sanadkii 1975-tii, Taiwan waxay heshiis la gashay shirkadda weyn ee Mareykanka ee loo soo gaabiyo RCA si ay u hesho ruqsadda semiconductor-ka. Tiknoolajiyadan waxaa waqtigaasi si weyn ugu jiray shirkado waaweyn sida shirkadda la yiraahdo Intel iyo Texas Instruments. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ahaa bilow muhiim ah. Machadka ITRI waxa uu tiknoolajiyadan u adeegsaday inuu ku aasaaso islamarkaana ku wareejiyo shirkaddii ugu horreysay ee Taiwan ee ka shaqeysa semiconductor-ka oo ahayd United Microelectronics Corporation oo loo soo gaabiyey UMC. Waxaa iyadoo xaaladaas ay taagan tahay Morris loo soo bandhigay xilka hoggaanka ITRI. Waxaa xiise leh sida uga falceliyey. Waxa uu ku qeexay inay ahayd shaqo gebi ahaanba cusub, kana jirta deegaan ka duwan kii uu aqoon jiray. Morris waxa uu ku fikiray dhaqaale ahaan inuu stable ahaa, islamarkaana uu awoodi karay inuu qaato riskiga. Sidaas darteed, sanadkii 1985-kii waxa uu noqday madaxweynaha ITRI. Bilowgii hore ma ahayn mid sahlan. Xasuusnow, Morris wuxuu ahaa qof ajnabi ah, waxa uuna ku dhashay dalka Shiinaha, wuxuuna wax walba uu ka yaqaanay semiconductor-ka uu kasoo bartay dalka Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, horumar ayuu sameynayay isagoo aqoontiisa la wadaagayay islamarkaana u bedelayay ITRI machad waxqabad leh. Maalin ayaa waxa u yimid Lee Kuo-ting. Lee wuxuu ahaa shakhsi aad muhiim ugu ahaa horumarka dhaqaalaha Taiwan. Muddo ka badan 10 sano ayuu soo ahaa wasiirka maaliyadda. Waqtigii uu yimid Morris, shaqadiisu waxay isu beddeshay kor u qaadista sayniska iyo tiknoolajiyadda ee dalka Taiwan. Lee wuxuu u yimid Morris isagoo wata qorshe. Morris wuxuu lahaa waayo aragnimo ballaaran oo dhanka hogaaminta shirkadaha waaweyn ee semiconductor-ka ah. Dowladda waddanka Taiwan waxa ay rabtay inay dhisto warshadda ugu tayada fiican ee soo saarta semiconductor-ka. Sida Morris uu dhigay hadalkiisa, waxay u oggolaanayeen wax walba, waxa uuna yidhi waxay diyaar u ahaayeen inay siiyaan jeeg maran. Ku qoro waxaad doonto oo ha ka welwelin lacag, ayay u dhignayd sheekada. Tani waxay ahayd fursad aan la diidi karin. Lee wuxuu siiyey Morris qiyaastii 4 maalmood oo keliya si uu usoo diyaariyo business plankiisa. Waa halkaas meesha uu ka bilowday kobaca dhaqaalaha Taiwan, isbeddelka dhaqaale ee dalkaas oo go'aansaday inuu semiconductor chipka u adeegsado sidii hub uu kula gorgortamo quwadaha waaweyn ee adduunka sida Mareykanka iyo China. Morris waxa uu sheegay inuu daraasiyey waxa Taiwan ay markaasi haysatay. Dhab ahaantii, waayo aragnimadiisii hore ayaa u sahashay inuu u fakero si ka duwan dadka. Wuxuu dib u xasuustay waayihiisii Texas Instruments, halkaas oo kula kulmay naqshadeeyaal badan oo ahaa integrated circuits, kuwaas oo rabay inay bilaabaan shirkado u gaar ah balse aan helin maalgelin, sababtoo ah maalgeliyaashu ma qiyaasi karaynin shirkad semiconductor ah oo aan iskeed u soo saari karin chipkeeda. Morris waxa uu madaxdii ka sarreysay u gudbiyey qorshihiisa, kuwaas oo ahaayeen madaxda sare ee dalka Taiwan. Waxay dhegeysteen presentationkiisii. Madaxda Taiwan waxay ku yidhaahdeen Morris, "Okay, go ahead," ama hore u soco oo dhis shirkadda, laakiin waxaan ognahay in lacag badan ay ku kacayso. Annaga waxaan awoodnaa kala bar oo keliya, adiguna waa inaad soo heshaa qaybta kale. Intaa waxaa dheer, waxaan rabnaa inaad inta badan kasoo ururiso shirkado waaweyn sida shirkadda Intel ama shirkadda kale ee Texas Instruments. Morris waxa uu la kulmay shirkaddii Texas Instruments iyo shirkaddii Intel, balse ma aysan arki karaynin wixii isaga u muuqday. Markii uu kasoo quustay dhammaan fursadihii kale, waxa ugu dambeyntii la kulmay shirkadda elektroniga ee reer Holland ee Philips. Philips waxay aqbashay inay bixiso 28% maalgelinta. Sidoo kalena waxay la wadaagtay xog muhiim ah oo ku saabsan habka 1.5 micron lithography, kaas oo ahaa hab ay shirkadaha waaweyn ee semiconductor-ka ay isticmaali jireen bartamihii 1980-meeyadii. Ganacsato Taiwanees ah ayaa sidoo kale maalgelin ku sameeyey mashruuca. Ugu dambeyntii, Morris waxa uu ku guuleystay inuu soo ururiyo kalabar lacagtii loo baahnaa, taas oo ahayd 220 milyan oo dollar, lacagtii lagu aasaasay shirkadda cusub. Sanadkii 1987-dii, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company oo loo soo gaabiyo TSMC ayaa shaqadeeda bilowday, iyadoo Morris Chang uu noqday aasaasaha iyo CEO-gii ugu horreeyay ee shirkadda. Afarteedii sane ee ugu horreysay, TSMC waxay ku tiirsaneyd shirkado kale oo siinayay oo dhara yaryar. Waxaa adkayd inay sii jirto, iskabadda inay la wareegto suuqa. Morris Chang waxaa loo arkayay nin qar iska tuur ah. Dad badan waxay aaminsanaayeen in uu guuristiisa Taiwan si uu halkaasi uga dhiso warshad semiconductor ah oo uu ka bilaabayo eber in ay noqon doonto qalad kale oo weyn, kaasoo soo afjari karaa xirfadiisa, maadaama markaas uu sii cagcageynayay bartamaha da'aadda kontomeyada.
Laakiin dhammaan sababahaasi ayaa ka dhigaya qaybta labaad ee noloshiisa xirfadeed mid la yaab leh. Waxaa cajiib ah sidii TSMC oo ahayd shirkad la moodayay inaysan sii socon doonin uu uga dhigay mid ka mid ah 10-ka shirkadood ee ugu waaweyn adduunka iyo lafdhabarta difaaca qaranka Taiwan. Morris wuxuu in badan la kulmi jiray dadka rabay inay bilaabaan shirkado semiconductor ah balse aan awoodin lacagta, isagoo kusoo jiidan jiray erayadan: "Uma baahnidin inaad dhistaan warshad, annaga ayaa noqonayna warshadiina." Tani si degdega uma suurtagelin. Dhinaca teknolojiyadda, TSMC waxay kasoo bilaabaysay meel aad uga fog hogaamiyaashii industry-ga ee waqtigaasi, laakiin ugu dambeyn waxay ku guuleysteen inay soo jaraan farqigaasi. Haddaba sidee ugu suurta gashay inay noqdaan number one? Ka hor intaan TSMC imaanin, wax soo saarka semiconductor-ka waxaa gacanta ku hayay waxa loo yaqaan Integrated Device Manufacturers, IDM, oo ahaa shirkado naqshadeeya, soo saara, islamarkaasina suuq geeya chip-kooda. Qaabkan isku dhafan ee integrated-ka ah waxa uu sababay in shirkad cusub aysan xitaa ku fikiri karin inay soo gasho suuqa, iskabadda inay la wareegto. Si loo daboolo baahiyaha gaarka ah ee macmiil kasta waa sax waxa ay samaysay TSMC. Gaar ahaan, Morris waxa uu fursad siiyey dadkii uu horey ugu bartay Texas Instruments, kuwaas oo doonayay inay dhistaan shirkado naqshadeeya chip-ka balse aan lahayn warshado. Iyaga ayaa naqshadeynta sameynayay, halka TSMC na ay usoo saari jirtay chip-ka. Markii Morris, isagoo ah madaxa ITRI, uu aasaasay TSMC, waxa uu ballan qaaday in TSMC aysan marnaba la tartami doonin macaamiisheeda, taas oo si cad uga duwaneyd shirkadaha waaweyn ee Integrated Device Manufacturers ama IDM-ka ahaa ee markaasi hogaaminaya suuqa. Ballanqaadkaas oo dhab ahaantii taageerayay business modelka TSMC waxa uu xaqiijiyey hal shay oo muhiim u ahaa guusheeda: waa trust ama kalsoonida. TSMC waxay ogeyd inay guuleysanayso oo keliya marka macaamiisheedu ay guuleystaan. Jiritaankeeduna waxa uu ku dhisnaa isku xirnaanta ujeedooyinka. Inta la aasaasayo shirkado cusub oo naqshadeeya semiconductor-ka ayaa ganacsiga TSMC na sii kordhiyey, sidaasi ayaana ku qabsatay suuqa. Sanadkii 1994-kii, hal sano kadib markii ay furatay warshadeedii saddexaad, TSMC waxay IPO ka samaysay Taiwan, iyadoo lagu qiimeeyey market cap-ka qiyaastii $4 bilyan. 2000 markii la gaaray, iyadoo ka faa'iidaysatay korarka weyn ee suuqa chip-ka ee loogu talagalay dedicated graphics-ka, TSMC waxay soo gaartay tartamayaasheeda, xitaa waa ay dhaaftay oo way ka sara martay. Samaynta chip-ka ugu casrisan waxaa saameyn ku leh kumanaan tallaabo oo kala duwan. Hal qalad oo yar ayaa ku filan in hal batch oo ku kacaya malaayiin dollar uu noqdo mid aan shaqayn karin gebi ahaanba. Kadib shirkadaha naqshadeeya chip-ka iyo kobaca computer graphic cardska, smartphone-ku waxa uu noqday isbeddelkii saddexaad ee weynaa ee consumer electronicska tan iyo markii la aasaasay TSMC. Shirkadda Apple waxay iibinaysay iPhone tan iyo 2007-dii. Markii hore waxay ka heli jirtay qeybaha muhiimka ah oo ay ku jiraan chip-ka shirkadda Samsung oo markaas aan samayn jirin moobilada casriga ah, laakiin markii dambe Samsung waxay go'aansatay inay soo saarto teleefoonadeeda casriga ah, taasoo tartan horle ku furtay shirkadda Apple. Apple aad bay u nacbeed in lacagtii ay siinaysay Samsung dib loogu adeegsanayay in lagula tartamo. Xiriirkoodii waa uu sii xumaaday markii Apple ay dacweysay Samsung, iyadoo lagu eedeeyey IP theft, xatooyo xuquuqda lahaanshaha ee intellectual property. Arrintaasi waxay Apple ku qasabtay inay kala duwdo supply chain-keeda, waana halkaas halka uu ka bilowday xiriirka Apple iyo TSMC. Bishii Sebtembar 2014, Apple waxay soo saartay iPhone 6, kaas oo lahaa processor ay soo saartay TSMC, kaas oo ahaa 20 nanometer process. Marka laga reebo hal mar oo Apple ay isku dayday dual sourcing oo ay labada shirkadood ee TSMC iyo Samsung ay ka wada heshay chip-ka A9 processor, Apple waxay gebi ahaanba u wareegtay suuqii TSMC. Ku tiirsanaanta hal shirkad oo keliya si ay u soo saarto qaybta ugu muhiimsan ee productigaaga waa go'aan adag, laakiin mar kale TSMC ma ahayn supplier caadi ah. Go'aankeeda iyo dadaalkeeda joogtada ah ee lagu qanciyey baahiyaha Apple ayaa tusaale fiican u ah sababta ay u heshay kalsooni aan caadi ahayn. Faa'iidada weyn ee TSMC ay ku heshay samaynta chip-ka waa mid aan wax lala simaa jirin. Mid ka mid ah sababaha ayaa ah in shirkaddu ay jadwalkeeda ku aadisay wareegga sanadlaha ah ee Apple iPhone. Jiil kasta oo cusub oo iPhone ah wuxuu u baahan yahay processor ka sii fiican kii hore. Taasi waxay ku qasabtay TSMC inay sanad kasta abuurto high yield production line cusub. Si ay taas u gaarto, TSMC waxay hal abuurtay hab ay sanad kasta ku keenayso horumar dhexdhexaad ah, halka ay sugi lahaayeen tallaabo weyn oo hal mar dhici jirtay 18 bilood ama 2 sano kasta.
Qodobka labaad, TSMC waa mid ka mid ah shirkadaha aadka u yar ee awood u leh inay la jaanqaadaan Apple marka laga hadlayo capital investmentiga. Sanadkii 2013 waxay ku bixisay 9 bilyan oo dollar dhismaha warshad ku taala magaalada Tainan, taas oo kaliya soo saari jirtay chipka loogu talagalay shirkadda Apple. Apple waxay si weyn uga abaalmarisay TSMC go'aankeedaas. Sanadkii 2019 Apple waxay siisay shirkadda lacag dhan 8.2 bilyan oo dollar, taasoo ahayd ku dhowaad rubuc dakhligeedii sanadlaha ahaa. Bilowgii labadii kumiyadii, markii TSMC ugu dambeyn ay la qabsatay heerkii ugu sarreeyey ee teknolojiyadda shirkadaha kale ee semiconductor-ka, waxaa jiray in ka badan 20 shirkadood oo ku jiray safka hore ee industriga. Markii la gaaray bartamihii 2010-yadii, tiradaas waxay hoos ugu dhacday ilaa lix shirkadood oo keliya. Maanta waxaa jira laba shirkadood oo keliya oo awood u leh inay si ballaaran u soo saaraan chip heerka ugu sarreeya ah, kuwaas oo kale ah TSMC iyo Samsung. Sanadkii 2020-kii TSMC waxay soo xaraysay faa'iido dhan 20 bilyan oo dollar, iyadoo heshay dakhli guud ama revenue dhan 48 bilyan oo dollar. Bal qiyaas, Taiwan oo dadkeeda lagu qiyaaso 23 milyan waxay u bacbac dhigtay China oo lagu qiyaaso 1.4 bilyan, waxayna xooggeeda isugu geysay inay ka macaashto chip yar balse muhiim u ah device kasta oo ku shaqeeya tiknoolajiyadaha casriga ah. Ma dhici kartaa haddii dadka Soomaalida ah ay xoogga saaraan hal wax oo muhiim u ah dunida inaan buuxin karno gapka noo dhexeeya dunidana dhaaftay muddadii aan ku jirnay burburka? Aragtidaada igula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Aad baad ugu mahadsan tahay haddii aad muuqaalka ilaa halkan soo gaartay. Waxaad ka mid tahay saaxiibada sida gaarka u mudan inaan u mahad celiyo. Aad baad u mahadsan tahay mar kale. Haddii aad ilowday muuqaalka, like noo saar, lana wadaag ugu yaraan saddex qofood oo ka mid ah saaxiibadaada kugu jira WhatsAppka ama Facebooka. Haddii aad nagu cusub tahayna saaxiib, soo dhow, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana soo gaarsiiyey 240,000, waxaan ku leeyahay saaxiib, aada u mahadsan tahay. Intaynu muuqaalada xiga xiisaha leh ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Cabdishakuur oo idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.